Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maadadeennii chemistryga, chapterkeennii afraad, lesson 4 ayaan maanta qaadan doonaa. Intaanan cashirkeenna gudagelin ka hor, waxaan isla daawanaynaa fariin caafimaad oo inooga timiday Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Bal isla daawana, arday.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid, iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.
Waayahay, waxaan ku soo laabanaynaa maadadeennii chemistryga, chapter 4, lesson 4. Waxaan ka soo hadalnay xiisadeennii tan ka horreysay waxa la yidhaahdo bond breaking iyo bond formation. Bond breaking iyo bond formation waxaan soo sheegnay waxaa la yidhahdaa inay yihiin dabar burburin iyo dabar samayn. Bond breakingkuna wuxuu saameeyaa uu ka hadlaabaa niri xagga reactanka, bond formationkuna waa xagga productga. Haddaba maanta waxaan isweydiinaynaa, dabar marka la burburinayo tamarta loo baahan yahay maxaa la yidhaahdaa? Ilaa in dabar haddii uu burburayo waxaan u bixinaynaa waa inuu tamar qaato. Sidaa darteed waxaan leenahay bond enthalpy waa dabarka lagu burburiyo tamarta. Waa yahay, waxaan leenahay markaa at the end of the lesson, cashirkaasi markuu inaga dhammaado, learners should be able to, waa in bartuhu uu awood u yeelan karo inuu define gareeyo kelmadda bond enthalpy ama bond energy, waa isku mid, inuu define gareeyo. Qodobka labaad, inuu isticmaali karo bond enthalpy, bond energies, tamaro layna siiyey inaan isticmaali karno si aan u soo saarno enthalpy change for a chemical reactions, falgal layna siiyey tamarta isbedelaysa, welibana inagoo fiirin doona tamartaasi hadhow ma endothermic bay noqonaysaa mise exothermic. Labadaa objective baa laynaga rabaa: inaan define garayno bond enthalpy, laba, inaan isticmaalno table, bond enthalpy table la dhaho, si aan u soo saarno tamarta. Waa yahay, haddaba haddaan ku soconno oon hore usii gudagallo cashirkeenna, bond enthalpy markaan define garaynayno waxaan ama bond energy waa isku mid, waxaan ku define garaynaynaa the amount of energy, waa inta tamar ah. Amount of energy waa inta tamar ah ee needed, loo baahday, to break, si loo kala jabiyo, a covalent bond, dabar covalent bond ah ayaa waxaa loo yaqaanaa bond enthalpy ama bond energy. Markaa kala jebintaa la kala jebinaya, shaygaa la kala jebinayo, tamarta lagu kala jebinayo ayaa waxaan u bixinaynaa bond enthalpy. Welibana shaygaa la kala jebinaya waa inuu ahaado 1 mole, hal dersin. Haddii 2 mole iyo 3 mole u noqdo, numberka waan ku dhufanaynaa un, dhib male. Laakiin bond enthalpy markaan leenahay waa tamarta lagu kala jebinayo hal mole oo covalent bond ah. Waaya, qodobkeena labaad, symbolka waxaan u qaadanaynaa calaamaddaasi. Calaamaddaa meesha inoogu qoran waxay noo sheegaysaa symbolka loo qaadanayo bond enthalpyga ayaanu isticmaalaynaa. Qodobkeena saddexaad, we can use, waxaan isticmaalaynaa amaan isticmaali karnaa waxaa loo yaqaano bond enthalpies. Waxaan isticmaalaynaa jadwal baan isticmaalaynaa, jadwal bond enthalpy table la yidhahdaan isticmaalaynaa. Jadwalkaa markaan isticmaalno, to work out, si aan u soo saarno, the enthalpy change of a reaction, falgalkaa dhacaya tamartiisa si aan u soo saarno. Welibana tamartaa markaan soo saarno, resultiga iyo natiijada aan helay determine, waxay go'aamin doontaa, whether the reaction, in falgalkaasi uu yahay exothermic, tamar bixiye, or endothermic, ama tamar qaate. Qodobkaasna waan ku fiirinaynaa. Markaa bal u fiirso meesha, objectivekeena koowaad wuxuu ahaa inaan define garayno bond enthalpy. Waan define garaynay, waa tamarta lagu burburinayo hal dersin oo covalent bond ah. Bond enthalpygaasi in isagoo jadwal ah, tamarihii iyagoo jadwal ah ayaan isticmaalaynaa si aan u soo saarno falgalka layna siiyey inuu yahay exothermic iyo inuu yahay endothermic. Waayahay, bond enthalpy table halkaas waxaa inoogu jira jadwaladii aan isticmaali lahayn. Bond enthalpy tablekaasi markaan sheegayno, waxaan meesha ku haysanaa, bal fiiri, halkaasi waxa kuu taxan waxa loo yaqaano bondkii, dabarkii baa ku qoran. Halkaasi waxaa inoogu qoran calaamadii loo soo gaabsanaya bond enthalpy.
Oo kilojoule per mole ah, maadaama tamartu ay tahay kilojoule per mole. Nambarada halkaa ku qoranna sidoo kale waxaa la odhanayaa bond enthalpy, waa tamartii dabarka lagu burburinayay. Tusaale ahaan, laba hydrogen oo isku haysta single bond, tamarta lagu burburin karaa waa 436. Meeshaa u fiirso, waa rowgeennaa sare. Ka labaad haddaad fiiriso, laba carbon oo single bond isku haysta waxaa lagu burburin karaa 347. Laba carbon oo double bond isku haysta waxaa lagu burburin karaa 612. Jadwalkaasi marka sidaa u socda, laba oxygen oo double bond isku haysta 500, xabad oxygena iyo hal hydrogena 465. Jadwalkaasi wuxuu inaga caawinayaa inaan isticmaalno tamarahaasi si aan u kala jebinno dabaradii aan haysanay. Jadwalkeenna yaree labaadna waa nitrogen iyo hydrogen 391, chlorine iyo chlorine 243, waxaa loo yaqaano carbon iyo chlorine 46, chlorine iyo hydrogen 432, nitrogen triple bond nitrogen, laba nitrogen oo triple bond isku haysta 945. Waayo, jadwalka waan ku shaqayn doonaa, waan kusoo laabanaynaa saan ugu shaqaynayno. Bal waxaan aadaynaa marka xogta ka hooseysa jadwalkaasi. Waxaad arkaysaa, waa bal jadwalkaa fiiri, dhammaan tirooyinkaa lagu siiyey waxaa ka horeeya plus, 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 plus baa ka wada horeeya. Waxaa layna weydiinayaa marka, bond enthalpies are all positive. Dabarka la yidhahdo bond enthalpygu dhammaantii waa plus qiimihiisu. Why? Waa maxay sababta uu bond enthalpygu pluskan u wato? Maxaa minus loo siin waayey? Sababtu waxay tahay, waar dabar burburin haddaan maqallo waa endothermic. Endothermicguna waa tamar qaate. Mar haddii tamar la qaadanayo, waa aniga oran jirnay endothermic enthalpy change has a positive value, qiimihiisu waa plus. Waaya, waxaan leenahay marka the changes during a breaking of bonds, waka xilliga dabarada la burburinayo waa endothermic. Endothermicna waa tamar qaate, energy is absorbed. Sidaa darteed buu u yahay positive value, qiimo plusa sidaas u yahay, maadaama uu yahay tamar qaate waa plus. Waa yahay, bond enthalpieskaasi waxaan u bixinaynaa average values, waa qiimayaal celcelisa. Tijaabooyin badan oo la sameeyey, qiimayaashoodii oo laysku celceliyey, average ayaa laynoo soo bandhigay innaga marka. Waa yahay, examplekeena koowaad waxaa laynaga rabaa the equation below shows between hydrogen and chlorine. Falgalkan wuxuu u dhexeeyaa hydrogen iyo chlorine. Ila fiiri meesha. Falgalkaasi ama equationkaasi wuxuu ina tusayaa falgalka u dhexeeya hydrogen iyo chlorine. Waayahay, sidan uu inoogu qoran yahay. Waxaa inoo qoran hydrogen molecule oo gaas ah plus chlorine molecule oo gaas ah. Waxaa soo baxaa layna yidhi hydrogen chloride oo gaas ah. Waaya, halkaasi intaasaan ku haynaa. Waxyaaba laynaga rabo marka waxaa ka mid ah inaan isticmaalno bond enthalpy oon soo saarno tamaraha layna weydiin doono. Before intaa ka hor waxaan isweydiinaynaa, waar marka la samaynayo bond breaking iyo bond formationka, cashirkeennii hore shardigu wuxuu ahaa kow waa inaan miisaano equationka. Sidaa darteed halkan waxaan ku haystaa laba hydrogen, halkan waxaan ku haystaa hal hydrogen, halkan waxaan ku haystaa laba chlorine, halkaan hal chlorine. Si aan u miisaamo waa inaan halkaa dhigo labo. Sidaasay balanced ku tahay. Waa yahay, su-aasha waxaa layna leeyahay marka use, isticmaal, average bond enthalpies from the table. Jadwalkii isticmaal, su-aalahana ka jawaab. Su-aalaha meesha kugu qoranna ka jawaab. A-da fiiri marka. A-da waxaa laynoo dirayaa calculate, soo saar, the energy needed, tamarta loo baahan yahay, to break the bonds of the reactants, tamarta lagu burburinayo falgalayaasha soo saar. Falgalayaasha keliya tamartooda soo saar. Tamarta lagu burburinayo falgalayaashaasi soo saar. Waayahay, tamartaasi si aan u soo saarno waxaan u baahan nahay wararkii hore een ka soo hadalnay cashirkeennii hore. Wararkaa hore waxay ahaayeen waa in waxa loo yaqaano equationkan lagu siiyey waa inaan u bedelo displayed formula. Displayed formula inta aanan u bedelin waa inaan garan karno cross and dot diagram. Fiiri, laba hydrogen. Laba hydrogen markaan leenahay, qaabkaasaan u sawiri jirnay: hydrogen, single bond, hydrogen. Waar bal u fiirso, sidaasaan u sawiri jirnay. Sidaa marka loo sawiro, waxaan meeshaa ku haysanaa in waxa loo yaqaano labada hydrogen ay share gareeyeen laba electron.
Mar hadday laba electron share gareeyeenna, dabarka waxaan u bixinaynaa single covalent bond. Waxaan odhan jirnay marka displayed formula markaan u bedelayno, saasaan u qori jirnay: hydrogen single bond hydrogen. Intaasi saasaan u bedelaynaa: hydrogen single bond hydrogen plus laba chlorine. Labada chlorine iyagna sidoo kale waa waxa loo yaqaano single covalent. Markaan sawirayno laba chlorine, waxaan soo qaadanaynaa laba daa'iro, waayo chlorinku wuxuu ku leeyahay shellka u sarreeya toddoba electron. Min hal electron baan halkaa u dhigaynaa. Mid walba waxa u soo haraya lix baa u soo haraya. Waa yahay, kana waxaa u soo haraya lix. Saasuu wuxuu ku haystaa waxa loo yaqaano full shell. Marka waxaan leenahay waa chlorine single bond chlorine. Halkaasna waxaan ku qoraynaa chlorine single bond chlorine. Waayahay, xagga productga ila fiiri. Marka xagga productga haddaad fiiriso, waxaan meeshaa ku haynaa two. Numberka iska dhigo, waa nagii sheegnay maalinkii hore, waan soo dhigtay numberka. Meeshaa waxaan ku haystaa hydrogen iyo chlorine. Sideen u sawirayaa? Waa inaan sawirno hal hydrogen iyo hal chlorine, waxayna share garaynayaan hal electron. Chlorine baaqigiisa waan siinaynaa. Sidaa darteed hydrogen iyo chlorine saasaan u qori karnaa: hydrogen single bond chlorine. Waaya, saasaan u qori karnaa. Haddaan ka jawaabaya su-aalihii. Marka su-aashayda e waxaa lay weydiiyey: calculate, waxaad soo saartaa, the energy needed, tamarta loo baahday, to break, si loo burburiyo, all the bonds in the reactant, falgalayaasha. Eeg, waa xagga keliya, falgalayaasha tamarta lagu burburinayo soo saar. Way fududahay. Marka falgalayaashu waa intee? Waa hydrogenada iyo chlorinada. Waxaan ku noqonayaa jadwalkaygii, jadwalkaygii baan ku laabanayaa. Waxaan fiirinayaa laba hydrogen tamarta lagu kala jebinaya imisay ahayd? 436 lagu daray, waa intaasoo dhan baa reactant la odhanayaa. Laba chlorine tamarta lagu kala jebinayaa maxay ahayd? Jadwalka ku laabo, jadwalka fiiri, waa 243. Waan isku darayaa intaa, waxaa ii soo baxaya 679 kilojoule per mole. Meeshaa u fiirso. Tamartaas waxaan odhanaynaa waa tamarta lagu burburinayo reactantiska. Calculate the energy needed to break all the bonds in the reactants. Tamarta loo isticmaalayo in lagu burburiyo falgalayaasha waa intaa. Haye, b, stepka b waxaa la weydiiyey: calculate, waxaad soo saartaa, the energy given out during a bond formed, tamarta baxaysa. Waayo bond formation waa exothermic, waa nagii niri tamarta baxaysa marka uu dabarku samaysmayo. Marka xaggaasi waa xagga productga, iska ilaali. Bond formationku waa xagga productga. Waaya, tamartaasi markaan soo saarayno, waxaan leenahay meeshan maxaan ku haysanaa horta? Productgii waa intan, two baan ku haystaa, twoga iska dhig. Jadwalka fiiri. Marka hal hydrogen iyo hal chlorine tamarta lagu kala jebin karo imisay ahayd? Waxaan ka soo saaranaynaa waxa loo yaqaano from the table. Jadwalkaan ka soo saaranaynaa. Waxay ahayd 432, 432. Waa yahay, twogaan ku dhufanaynaa, nambarkaas waa ku dhacaya. Waxay noo soo baxaya 864 kilojoule per mole. Tamartaasina waa tamarta dabarku ku samaysmayo. Waayahay, su-aasheenna siida marka: calculate the overall enthalpy change of the reaction. Waxaad soo saartaa tamarta guud ee falgalkaas, maadaama falgalkaasi aan nidhi dabaradu marka ay burburayaan tamar intaa leeg bay u baahan yihiin, dabarkaasi marka uu samaysmayana tamar intaa leeg buu bixinayaa. Innaga waxaa laynaga rabaa tamarta guud ee falgalka. Waa c, ila soco. Waxaan odhanaynaa enthalpy change-ga delta H waxaa lagu helayaa, bal fiiri, energy in ama summation of energy in, tamarta reactantiska, energy in waa reactants oo laga jaray summation of energy out, tamarta productga. Ila soco meesha. Waxaan isticmaalaynaa energy in minus energy out, tamarta reactantka oo laga jaray tamarta productga. Energy in waa reactant, outna waa product. Waaya.
Energy in waxaan haysanaa 679. Halkaa igu bedel, 679 laga jaray. Energy out waa tamartii productga, waxaan haysanaa 864. Labadaasi markaan kala jarno, waa laba nambar oo kala calaamad duwan, waxay noo soo baxaya minus 185 kilojoule per mole. Bal fiir haddaba jawaabta inoo soo baxday ee minuska wadata. Waxay sheegaysaa falgalkaas inuu yahay exothermic, maadaama exothermic uu wato negative value. Jawaabta inoo soo baxdaa waxay noo sheegaysaa inuu falgalkaas yahay endothermic iyo inuu yahay exothermic. Waa yahay, su-aasheena u dambaysa waxaan leenahay D, falgalkaasi ma exothermic ba mise waa endothermic? Waa exothermic, maxaa yeelay negative value, qiimo minusa ayaan meesha ku haynaa. Waa yahay, tusaaleheenna labaad ama example two bal aan fiirino. Tusaaleheenna labaad waxaa layna weydiiyey si guud calculate the enthalpy change for the reaction. Waxaa layna yidhi falgalka halkaa ka dhacaya waxaad soo saartaa tamartiisa guud. Marka haddaad halkaa u fiirsato, tusaaleheenna labaad laynooma kala qaadqaadin sidii tusaaleheenna hore A B C D looma kala dhigin, laakiin waxaa layna yidhi waxaad soo saartaa keliya tamarta falgalkaas uu ku dhacayo. Waaya, balan fiirino tusaaleheenna labaad ama example two-ga. Equationkaan haynaan fiirinaynaa. Example two, waaya, waxaan haynaa nitrogen gas. Fiiri meesha, nitrogen gas oo lagu daray, waa yahay, hydrogen gas. Hydrogen gas waa diatomic. Waa yahay, halkaasi waxaan ku haysanaa ammonia, NH3 gas. Waa yahay, intaa markaan meesha ku hayno waxaan leenahay kow, tallaabadeenna koowaad bal u fiiri tusaalahaasi. Sidii tusaalaheennii hore lama sarrifin oo lama odhan A B C, laakiin waxaa layna weydiiyey su-aashii C un baa layna weydiiyey: falgalkaasi markuu dhacayo tamarta isbedelaysa soo saar. Waayahay, waxaan leenahay equationkeena ma miisaaman yahay? Waa maya. Halkan waxaan ku haysanaa laba nitrogen, halkaana waxaan dhigayaa laba nitrogen. Halkaasi hydrogentu way isbedeshay, lix bay noqotay, halkaana waxaan ka dhigayaa lix. Waayahay, meeshaa fiiri haddaba. Equationkayga waa inaan u bedelo waxa loo yaqaano displayed formula. Si aan displayed formula ugu bedelo, waa inaan garan karo waxa la yidhahdo cross and dot diagram. Unless aanan sheegi karin cross and dot diagram, displayed formula waa inagu adkaanaya. Marka sidaa darteed baan maalinkii xiisadeennii hore aan ugu koobnay dabar jajabin iyo samayn keliya, inagoo burburinayna dabarrada. Waaya, laba nitrogen, bal fiiri, nitrogen waa group 5, waa groupka shanaad, waxayna u baahan tahay inay sideed electron hesho. Sidaa darteed laba nitrogen markaan sawirayo waxaan soo qaadanayaa laba shell. Waayahay, nitrogen waa group 5, saddex baa ka dhiman, saddex electron bay halkan soo dhigan. Marka shantii labaa u haray waan ku wareejin. Nitrogenta kalena sidoo kale saddex baan halkaa usoo dhigayaa, labada u harayna waan ku wareejinayaa. Dabarkaasi u fiirso, mid walba sideed buu haystaa. Hadda haddaad meeshaa fiiriso, inta electron ee la share garaynaya waxay noqonaysaa lix electron. Haddaan in terms of pair u sheegnana, three pairs, waa saddex pair. Sidaa darteed intaasi markaan displayed formula u bedelayo, waxaan haystaa n iyo n. Laba electron oo kastaa waxay u taagan yihiin hal line. Sidaa darteed lix electron waxaa loo joogtaynayaa saddex line, waa triple bond. Halkaasi markaan waxaan leeyahay nitrogen triple bond nitrogen lagu daray hydrogen. Waan soo sawiray, numberka iska dhigo. Laba hydrogen waan soo sawirnay, waa hydrogen single bond hydrogen. Waayahay, intaa markaan hayo waxaan aadayaa productga. Numberkan iska dhig, waxa macna ma samaynayo two-gan, two-gaa iska daa, waa coefficient, waa 2 moles bay sheegaysaa. Waayahay, laba hal mole oo ammonia ah sidee loo sawirayaa? Nitrogentan dhexda gelinaynaa, waayo hydrogentu dhexda ma gasho. Waxay iska leedahay shan electron, waxaa ku xidhan saddex hydrogen. Halkaa waxaan kaga xirayaa saddex hydrogen baan kaga xirayaa. Waaya, saasay full shell ku tahay. Haddaan displayed formula loo bedelayo, waxaan odhanayaa marka n oo dhexda ku jirta single bond hydrogen, maadaama laba electron la share gareeyey, single bond hydrogen maadaama laba electron la share gareeyey, single bond hydrogen maadaama laba electron la share gareeyey. Halkaas markaa waxaan leenahay Intaasaan meesha ku hayaa. Waaya, intaasaan hayaa. Intaa markaan meesha ku hayno, waxaan isticmaalaynaa marka bond enthalpy tablekii baan isticmaalaynaa, tamarihii baan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay, maxaa lagu helaa tamarta delta H? Waxaa lagu helaa energy out, energy in, tamarta reactantiska oo laga jaray energy out, tamarta productga. Energy in waa xaggan. Waxaan isweydiinaynaa marka bond enthalpygeenii ama jadwalkeennii, waxaan isweydiinaynaa laba nitrogen tamar intee leeg baa lagu burburiyaa? Jadwalka fiiri: 945 oo lagu daray saddex lagu dhuftay laba hydrogen, imisaa lagu burburiyaa? Jadwalka fiiri: 436. Calaamaddaa iska ilaali, minus. Energy out markaan leenahay, waxaan odhanaynaa two times three. Threegan wuxuu ka imanayaa saddexda dabar ee halkaa yaalla. One, two, three. Twogan ku dhufo, waa six times. Waxaan isweydiinaynaa hal dabaroo nitrogen ah, hal dabaroo nitrogen iyo hydrogen u dhexeeya tamartiisa waa 391. Waaya, intaasaan habaynaynaa marka, intaasaan habaynaynaa. Waxaan leenahay halkan waxaan ku haystaa 945 lagu daray three times four three six, waa 1308. Intaasoo lix lagu dhuftay 2346. Waaya, labada hore waan isku darayaa marka, labada hore waan isku darayaa. Waa laba boqol 2255 oo laga jaray 2346. Labadaa tamarood markaan kala jarno, waxay noo soo baxay minus 93 kilojoule per mole. Halkaasi waxaad ka arkaysaa in falgalkaasi uu yahay exothermic, tamar bixiye. Labadaa tusaale waxaa nooga dambeeya exerciseka. Exercisekaasi waxaad isku dayaysaa inaad kala gurto ood soo saarto energy needed to break the bonds in the reactants iyo waxa loo yaqaano energy-ga falgalku uu bixinayo. Sidoo kale inaad soo saarto energy-ga guud, enthalpy change-ga guud, iyo sidoo kale ugu dambayn inaad qiimayso inuu falgalkaasi yahay exothermic iyo endothermic. Marka waa inaad kala gurto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.